Assalaamu calaykum asxaabey, kusoo dhawaada hordhici Liverpool versus Manchester United oo FA Cup u bixi doono. Ada FA Cup waay ciyaartii Liverpool ada aragtay markii dheelayeen Europa League, kooxdiisa adag uu kusoo galay Klopp. Hadda markuu Manchester u bixi doono FA Cup waaye, FA Cup inay tahay mar walbo, laakiin quarter final aa marana mugta. Quarter final markay tahayna kugu soo orod ma ahna, kugu soo ordo waa baraygii qabso. Waa quarter final qof oo dhahay malmay caruuraa dheertiin aan dhihi karin moogtahay inuu is adkeeyo waaye. In walbo ciyaartii oo Chelsea caruur ugu raayay iyo da'yar markii 90 kadib la gaaray. Hadda Manchester United koox weyn waaye, koox weyn waa nahay. Liverpool iyo Klopp marka nagu degdegayaan. Erik ten Hag naftirkiisa hadda press conferencekiisa ase hadda wuxuu ka dhahayay ciyaartooydii soo noqonayso, Maguire wuu soo noqayay, Wan-Bissaka, Højlund. Wuxuu yidhi hal session aan noo haray, beri aan fiiri doonaa sabdiga marka trainingaas ay qaataan oo ku qiimi doona. Wuxuu leeyahay ciyaartooydan diyaar ma yihiin ciyaarta oo Liverpool, ma dheeli karaan mise siini waay? Because Højlund hadduu dheelayo, ani muhiimadda intaas yahay mogta, Højlund inuu dheeli karaa muhiimadda. Højlund hadduu joogo adi striker markaas waa haysanaa, striker la'aan wax la dilo waa Rashford striker ma naqon karayo. Systemkii oo Everton ugu raaynaynana macalinka uu kusoo galay, formationka uu kusoo galay formation ka duwan oo ahay. Haddii McTominay, Mainoo iyo Casemiro oo dhex dheelayaan dhexdaas Liverpool hadday tahay, Everton waa koox yar, waa iska celi karnaa, laakiin Liverpool hadda Mainoo iyo McTominay iyo Casemiro ugu hortagtay inayna burbursanayo aaminsanahay. Bruno meeshiis kusoo celi, booska loogu talagalay kusoo celi. Rashford iyo Garnacho garbooda iska saarnaya, dhib uma arkin inta labadaas dhib ugu hayaan. Højlund inuu soo noqda muhiim. Striker haddaa haysano wax uu qabanayo dadka qaar waxaa umalaya gool dhalin ah, goosha bis oo dhaliya. Striker gool dhalin bis maan ka badan uu qabtaa. Bruno kuwa celinaa, wuu kala qaybinaa, press mujita raacashada Bruno la raacanayo waa halka nin maamulo Højlund. To asi joogin Rashford waa caajislow, wax uu qabanaa malaha. Bruno waxaa laga yaabaa hal mar qof fursado oo kusoo noqday, Garnacho sidoo kaleba. Marka adi cabsi ahaan oo macalinka hadda Erik ten Hag ahaantiisa shaqadiisa ayay FA Cup ku xiran yahay, because international break soo socdaa iloobin, 2 isbuuc dhan waaya, 2 isbuuc oo Liverpool haddayna garaacdo, 2 isbuuc oo la dhahayo Erik ten Hag may waay shaqadiisa way dhamaatay, ninka hala buriyo, wuxuu qaban karay malaha, tabar ma hayo Erik ten Hag. Taas asina dan uguma jirto, dan oo anfacays ma. Marka inuu is adkeeyo oo qooro isku yeelo ma jirta oo dhawa Liverpool waa inaa iska celiyo, waa inuu unjenjexa ma ahano barjilica tuso oo shaqadiisa ku xiran. Waa taqaantaan warbaahinta Ingiriiska kama naxayo macalinka ka lexda Erik ten Hag waa loo qalay mise barjilic uu qabto ma nahayaan, inay buriyaan diyaar u yihiin. Adi Nagelsmann oo la wareysanaya arkay wuxuu yidhi Euros inta la gaarin haddii hadday koox iisoo bandhigto mise contract hadday iisoo bandhigaan, heshiis fiican hadday iisoo bandhigaan, yidhi waa qaadanaa. Hadda Erik ten Hag la burinayo ba mise Ineos dhahaan Erik ten Hag waa ka daalnaa ninka inaan burinaa rabnaa, Nagelsmann qof oo ka fiican malaan oo joogo positionkaas buuxin lahay. Taas in la gaaro markii la gaaro ka hadlayna, hadda inaa ka hadalna ma rabin. Erik ten Hag FA Cup-ka inuu final hadduu tago oo laga qaado waa laga qalay karaa muta seasonkii hore final inuu tago laga qaado, City ka qaaday, waxa la garan karo waay. Quarter final hadda meel fiican uu soo gaaray. Quarter finalka Liverpool koox adag waaye, hadduu ka tilaabsado waa helaa mugta chance top four. Horta iskilo top four banaankaas naga taasha, hadda top five ayaa raadsanayna. Top five-ka hadda waxaa waaye Champions League waa heli kartaa positionka, because coefficientka oo hadii Champions League waxay fiirinayaan wadamada qaar, Jarmalka, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Spain, kooxahooda meesha kala marayaan. Hadda Europa League laba kooxaa joogto, West Ham, Liverpool aa joogaan. Champions League City iyo Arsenal aa joogaan, meel fiican ay ka maran. Conference League qofkuna joogo maqa, laakiin number five haddaa ku dhamaysatid, top five haddaa ku dhamaysano, adi waa la hubaa Champions League inuu ka banaan yahay. Tottenham iyo Aston Villa ayaa naga sareeyaan. Top four horta oo iska ilow, laakiin Tottenham iyo Aston Villa ay kaxaa u dhiman gameka u dhiman hadda laisbardhiga Sky Sports soo dhigayeen. Aniga hadda waxaa noo hartay Arsenal iyo Liverpool aa noo hartay Premier League, because City oo naga soo badiyeen ciyaartii Everton ka hor ahayd. Ayaga weli maxaa usii dhiman? Saddexda koox waaweyn oo dhiman, Arsenal, Man City iyo Liverpool. Labada Aston Villa ay u banaan, labadoodba u dhiman yihiin. Marka FA Cup-ka meel fiican haddaan ka gaarno, haddii maanta inta haddaan ku dhiiqano oon lagu reebo wax walba inaa fiirisiyo moogtahay Premier League top four inaa ilaashan karno. Macalinku waa la weydiiyey Erik ten Hag, press conference lagu weydiiyey muhiim may ku tahay FA Cup-ka inaa meel fiican ka gaartid base Premier League aad inaa bursatid, top five kaada inaa bursatid camal. Of course game muhiim waaye, mar walba Liverpool oo baxo moogtahay. Liverpool haddaa u baxaysid injixaad ma jirto, cadownimada naga dhexeysa Liverpool iyo aniga naqan. Hadda top four-ka mase Premier League la qaadida la qaadayo kooxa saddexda koox oo Arsenal, Man City iyo Liverpool u tartamaan. Maanta ani hadda ay weydiisadaa dhahdid Liverpool, Man City mise Arsenal koobka qofkee la jeclaa leed, because ma ku jirno mugta, waxna kama qaban karno yaa dhihi leed.
Ay qofkan cimaamada saar mis qofka halka koox uu cimaamaday Arsenal iska dhila in walbo Arsenal taageerahooda oo ku nacsiinayaan ayaka inaa taageertay Arsenal. Waxaa u malaysaa qof oo qof ooman oo biyo yar siisa ku dhahay YPS ma sii ma micinin oo ku dhaha mugta dhibka jira intaas waa Arsenal kala jeclaa, because Liverpool hadday ay qaadaan labaad koobkii 20aad naqana wayna soo bareejinaya. City hadday qaado Premier League waxay noqonaya afar koob isku xigto, afar Premier League isku xigto, four peat ay noqonaya, weligood lama dhicin. Marka labada meelba macalinka inuu iskarto waaye oo tiimkiis mar walba Erik ten Hag waa qaanaa first 11kiis oo kusoo galaa wixii available ee haddaa fiirino. Wan-Bissaka hadduu soo noqoyo wax badan ayuu noo qaban doonaa. Right back asaa laga dhelsiiyey, Dalot left back laga, because left back la'aan seasonka ilaa ka dhamaanayo left back manoo joogo. Taas wax la xaqiijiyo waa looga show soo socoyo Malacia sooma socoyo ilaa seasonkan ka dhamaanayo, macalinkaas la xaqiijiyo. Labadooda markaa kasoo tilaabsatid waa ogtaa waqti inaan meel u soconin. Waxaa kusoo har marka left back haddaa Dalot la dheelisiyo oo Wan-Bissaka right back la dheelisiyo, Maguire uu soo naqayo yiray, Maguire iyo Varane haddaa la dheelisiyo, Evans naftirkiisa kooxdiisa North Ireland ma wacin labadan game oo international break la dheelayo, because dhaawac yar ayaa ku jiro, dhaawaciisa kusoo kabsana. Marka Maguire iyo Varane, Martinez wuu maqan yahay xisaabta ku daray. Marka Maguire iyo Varane oo afarta dambe ee Onana, Wan-Bissaka, Dalot intaas perfect ah. Wan-Bissaka hadduu macalin kusoo daro weli wuxuu dhawayaa hal game ku qiimeyn doonaa. Dhaxadan waxaa ka jeclaa lahay in walba oo sida u eg tahay Højlund mar walba ay ku xiran tahay Casemiro, Mainoo iyo McTominay. Hadduu Højlund dheeleynin, Højlund hadduu dheelayane McTominay laga fadhiisiyaa dhihi lahaa. Mainoo, Casemiro iyo Bruno booskiisa lagu soo celiyo. Horena sidaa hore ugu sheegay Rashford, Højlund iyo Garnacho. Bedelkiina wixii dhici doono bedelada gadaal ka fiirsan karnaa. Line-upkaas intaa qabaa. Haddaa line-up oo laisku wada daraayo ciyaartooyda Liverpool iyo Manchester United, 11 mixed 11 aa sameynaa haddii la dhaho maanta runta la isku sheego, hal ciyaartooy aa dhigi karno booska oo Liverpool oo gala ma jiro. Hadda Alisson xataa hadduu dhaawacan yahay boortahooda, maybe waxaa laga yaabaa Onana inay kuwa cariirisid oo dhahdid Alisson aa dhaawacan. Dhexda haddaa fariisid Bruno boos waa ugu raadi kartaa. Højlund hadduu dhaawacneen si naftirkiisa si iyo Nunes haddaa isla bardhigtid, Nunes uu kala kacsaneed. Marka haddadaa la taagan yahay 11 laisku daraayo oo Manchester United iyo Liverpool, laba ciyaartoy saddex ciyaartoy ka badan inay galaan first 11ka Liverpool lagama yaabo. Marka runta taas ku sheegayno. Marka hordhici ciyaarta intaas waaye. Adi waxaa qabtid comment igu reeb, kuna kusoo dhawaa kuleeyahay channelka haddaa ku cusub tahay. Hadda waxaa ka qabtid comment igu reebi kartaa.